La yidhaahdo Cali Jayte oo Xawaadlaah waa taqaanaa baa wuxuu yidhi: "Xawaadlow, cid kaa xiran ma jidhaa?" Mayuu mayay dheheen. Ilahay waxaan ku ballangalay biyo inaan sii dayo qof dambe oo xiran oo sharciga islaamka ku gudbay. Annagana waxaa qof xiran hadda miyaa jira? Maya. Oo meel loo haysta oo la'aanaa la iga tagaya? Maya. Qof walba oo sunuga ha geli shareecada islaamka, wax ka baxsan ha geli. Haddaad gasho, allahuma halla balaqtu wey, waa ku dilaynaa. Shareecadaan ogol inaan diinta islaamka qaadanay, ma wada qaadanay? Gacanta taaga. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah qoomkayga hagaaji. Dadka meesha iskugu yimid ee beesha reer Siyaad ee culummadii aan nahay, ee dhallinyaradii aan nahay, hooyooyinkii nahay, inaan shareecada islaamka ku dhaqanno, annaguna ku dhaqanno islaamka, aana kula dhaqanno, hawshaasayna la tahay? Gacanta u taagno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. Islaam sana markuu naga yeelay, wuxuu naga yeelay ummatu Muxamed buu naga yeelay. Ayana Ilahay baan ku shukriyeynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo kusoo shukriyeynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajib yeelay asaga inaan ka cabsanno, cid kale aanaa ka cabsan. Ilaahaygana karansiiyey ee cid kale oo fara badan aysan Ilaahay ka cabsanaynin ee meeshaan iskugu keenay, awooddiisana aan iskugu nimid, Ilahaygaasa waa ku shukrina. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shukriga wuxuu yahay, Ilahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid" ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadow, nimcada aan idiin galay haddaad ku shukridaan, waa inii ziyaadin oo waa inii ziyaadin ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay nimco badan buu noo galay. Nimcaduu noo galay waa tii hore aan sheegaya, islaamnimada. Ummatu Maxamed buu naga yeelay, dad ehlu tawxiida yuu naga yeelay, awooddiisuna meeshaan isugu kaanaa keenay. Qof walba oo meeshaan fadhiya ee rag iyo dumara, qof walba nimcada Ilaahay ugu galay subxaana wa tacaala hadduu uu dib uu fiiriyo ma koobi karo. Sababtu ay tahay, Ilaahay caafimaad buu siiyey, xibnihiisii dhammaa waa u dhammaystiray. Waxaa jira kuwa Ilahay uusan caafimaad siinin, xibnahooda uusan u dhammaystirinin. Sidaas baa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wain tucuuduu nicmat Allahi laa tuxsuhaa." Nimcada aan idiin galay haddaad ku shukridaan, Ilahay subxana haddaad tirisaan nimcada aan idiin galay, ma koobi kadha baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Hal qofa oo meeshaan jooga nimcada Ilaahay ugu galay hadduu tiriyo, marna ma koobi karo. Ilaahayga nimcadaas noo galay ee na ahaysiiyey ee naga yeelay dad islaam ah ee awooddiisa meesha isugu kaanaa keenay, Ilahay aan ka cabsanay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirarka badan, laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Dadka koodka ay iskugu yimaadaan ee shirarka ay iskugu yimaadaan ama fadhi ay iskugu yimaadaan, fadhi kudur ay iskugu yimaadaan, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: khayr male ilaa saddex mooyaane. Waxaa mahad Ilaahay ah saddexdaa sinfi ee Qur-aanka Ilaahay uu sheegay mid ka mida inaan nahay. Sababto ay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa khayra, khayr ma ahni, fii katiirin, in fara badan oo min najwaahum koodu saaxiiba, ilaa saddex mooyaane. Saddexdu waa kee? Middaan aan ku jirna weeyin oo islaax bayn Ilaahay, laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Dadku hadday sadaqa is amrahayaan ee iskugu yimaadaan, Ilahay khayr buu ku sheegay. Oo islaaxin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bayna ow macruufin. Kan kale waa shay macruufa ee diini oo la is amrahayo, sidaa diinta aan isku amraynay ee maalmahan culummada iyo coqaaliinta iyo hooyooyinka ay wadeen, ayana Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaas khayr buu ku sheegay. Kan saddexaad wuxuu yahay oo islaaxin bayna annaas. Laba qof hadday diriirto ama laba qabiil ay diriirto, ayana Ilaahay khayr buu ku sheegay subxaana wa tacaala. Sifooyinkaas ayaan ku jirnaa meesha jooga. Qof walba oo meesha yimid waxaad ugu shukridaa inaan intaa mid ka mida aan ku fadhina, dembi dhaafna aan ka helayno. Waxaan leeyahay, walaalayooyinow, awalan Ilahay aan ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaan meesha ku fadhino, waxaan ku fadhinaa magac qabiilnimaan ku fadhinaa, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabiilnimadu wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qabiilnimadu ma ahan in maarata in laisugu diriro, in saas la yeelo. Ee maxay qabiilnimadu tahay? Waxa weeye waa litacaarafuu baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Ee ma ahan qabiilnimadu in ay si kale laiskugu diriro oo hawl kale lagu sameeyo ma ahanin. Waxaan u fadhinaa Ilaahay darti iyo diintiisa inaan ku dhaqanno. Awalan waxaan leeyahay dadka meesha iskugu yimid ee beesha reer Siyaad ee culummadii aan nahay, ee dhallinyaradii aan nahay, hooyooyinkii nahay, inaan shareecada islaamka ku dhaqanno, annaguna ku dhaqanno islaamka, aan kula dhaqanno, hawshaasayna la tahay? Gacanta u taagno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u gacan taagnay beesha reer Siyaad, culmo hadday leedahay, caaqiliin hadday leedahay, dhallinyaro hadday leedahay, hooyooyin hadday leedahay, inaan ku dhaqanno shareecada islaamka. Shareecada islaamku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab."
Dadka ehlu albaabka ee wanaagsanow, qisaasta waxaa inuu kuu sugan nolol baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin, war shareecadu islaamku maxay tahay? War awalba kumaana dhaqmi jirnay, awal waa ku dhaqmi jirnay, laakiinse si guud waxaan u qaadanaynaa, Ilaahna aan markhaati gashanaynaa, shareecada islaamku waxayna amartay inaan ku dhaqanno. Shareecada islaamku waxayna amraysaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku waa man laga nabadgalo carabkiisa iyo yaddiisa laga nabadgalayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shareecada la idiin sheegahayo ma ahan mid meel kale laga keenay, mid kale meel kale laga keenay ma ahan, mid qolo kooxa wadata ma ahan. Waa diinta islaamka inaan ku dhaqanno, qofkana afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo weeye. Waxaan leenahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hortii qofka markuu taagan yahay maalinka qiyaame, labadiisa gomadood Ilaahay hortii ka qaadi mahayo ilaa afar waxyaalood la weydiiyo. Maxay tahay afarta la weydiinaya? Wa can cumrihi baa la weydiinaya, cimrigiisii baa la weydiinaya. Wa can camalihi baa la weydiinayaa. Maxaa la weydiinayaa? Wa can maalihi baa la weydiinayaa. Wa can jasadihina waa la weydiinayaa. Afartaa waxyaalood ilaa laga weydiiyo Ilahay hortii ka qaadi mahaya, labada lugoodna ka qaadi mahayo. Maxaa dhacay? Afarta yaa la weydiinayaa? Ma dad kalaa? Intana waa lala weydiinayaa. Qofka wax wanaagsan hadduu la yimaado, jasadkiisii baa la weydiin. War jasadka qofku dhasha markuu dhasha waad aragteen, waa wanaagsan yahay. Jasadkaadii maxaad ku baaliyeysay baa la odhanaya maalinka qiyaame. Ilaahay agtiisa buuna taagan yahay. Waxaa la weydiinayaa wa can camalihina waa la weydiinayaa. Maxaad camal fashay adduunka intaad joogtay? Maxaad camal fashay baa la leeyahay. Maxaa la weydiinayaa? Wa can cumrihi baa la weydiinayaa. 80 buu gaaray, 20 buu gaaray, 100 buu gaaray, war cimrigaadi maxaad ku dhamaysay baa yaa la weydiinayaa. Wa can maalihina waa la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalkiisiina baa la weydiinayaa. Xaggee baad ka soo kasabtay? Xaggee baad ku bixisay? Asalkiisa muxuu ahaa? Yaa lagu weydiinayaa. Walaalayooyinow, intaa waana la weydiinayaa. Xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh baynahu wa bayna Allahi turjumaanu, fayanduru aymana minhu falaa yara ilaa maa qadam, wayanduru ashaama minhu falaa yara ilaa maa qadam, wayanduru bayna yadayhi ilaa walaa yara ilaa naaran talqaa wajhahu, fattaquu naar walow bishaqa tamra, ow kama qaala lahu sala allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin waxaa imaan doona qofka Ilaahay hortiisa uu istaagi doona oo Ilaahay ula hadli doona. Markaasuu wuxuu fiirinayaa, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, hortiisuu fiirinahayaa. Wayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, midigtiisuu fiirinaya, camalkiisii wanaagsanaa uu hormarsaday buu arkayaa. Wuxuu fiirinayaa bidixdiisii buu fiirinaya, camalkii xumaa buu fiirinayaa. Wayanduru hortiisuu fiirinayaa, wuxuu arkahayaa naartii jahanaba ee soo socota ayuu arkahayaa. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fattaquu naara walow bishaqa tamra. War naarta ka cabsada walow iskaba iska xijisaane, timir jeexeed ba ahaadee, macnaha sadaqa la baxa weeye. Walaalayooyinow, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabiga lagu yidhi, wandir cashiirata alaqrabiin. Nebi Maxamedow, waxaad u degtaa qaraabadaada kuwa kugu dhow u deg baa la yidhi. Qaraaba waayo haddii la tiriyo culummadu ma dhaway geysay. Annagu maxaan noqonaynaa? Wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabbihii, wiil iyo adeerkii, intaasaan noqonaynaa. Waxaan iskaga degaynaa inaan naar galno. Ilahay naar naga koriyo. Naarta maxaa lagu gelahayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka dheeraa wuxuu lahaa, markii uu naarta uu ka sheekaynahayey, ma ahan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa naarta dadka sansan ugu rida ee weji weji ugu rida ilaa carabkooda waxay ay la yimaadeen weye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xadiis kale muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, aniga yaa laba iga lamaanahaya, anaa janno u lamaanahaye, carabkiisa iyo labadiisa lugood dhexdooda waxaa ku jira, ama farji ha ahaadeen ama ha ahaadeen midka kale ha ahaadeene, yaa iga lamaanahaya oo carabkiisana laga manhaya oo naar oo aan janno u lamaan qadabi nabi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayooyin, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu naga yeelay ummatu Maxamed buu naga yeelay. Haddaan diinta islaamka ku dhaqanno oo aan isku dhaqno, Ilahay subxaana wa tacaala kor buu naga yeelayaa. Sababtoo ata Ilahay baa wuxuu leeyahay, wa an law istaqaamuu calaa dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Dadku hadday ku toosnaan lahaayeen waddada xaqa ee xaqa Ilaahay uu soo jeediyey, uu soo noo keenay, waxaanu ka waraabin lahayn dhibco roob, dhibco waaweyn baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, ina haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Ilahay leeyahay subxaana. War waddadaygii wataa, war waddadaygii wataa, aayada qaada, ha qaadinina wadda goodirka, ha qaadinina wadda goodirku. Waa tee? Waddada haygaa marka la qaado, midda maarata ay dameeruhu iyo loodu iyo waxaa la baxda, ila qofku waa dhumahayaaye. Ha qaadinina midda gaarka ah ee wada goodirka ee baadilka ah ee geesa shaydaanku hadduu gees ka jeexay la mariyay, ha qaadinina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aan qaadno waddada xaqa, waddada xaqa haddaan qaadno, Ilahay subxaana wa tacaala nasri baan ka helaynaa. Dadka islaamkana waa ugu baaqaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay oo aan leeyahay oo aan leeyahay dadka dhalinyarada aan leeyahay, Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Qof qof difaaca ma jiro, qof qof aad wakiil u tihiin ma jiro.
Allihiina naftiina oga baqa, Allaha khaaliqa naftiina oga baqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii jinaasada markii la saaro ee gomadaha la qabto, afarta gomadood la qabto, qofku laba mid noqon hayaa, mid khayr badan iyo mid shar badan buu odhanhayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midka khayrka badan markii gomada jinaasada la saaro ee dadka garbaha ay saaraan, wuxuu leeyahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qadimuu lii, qadimuu lii, qadimuu lii, war iwada, war hogga iyo barwaaqada i gaarsiiya, war i gaarsiiya," buu leeyahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midka shaydaanka oo Ilahay aan ka cabsanaynin ee dadka dila ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka si xun u yeela, markii la saaro wuxuu leeyahay: "Ayna tadhabuuna? War xagee baad ii wadaan? War ma naartaad ii wadaan? War ma hoggaad ii wadaan? Ololahayaad ii wadaan?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jinniga iyo insiga mooyaan inta kale way maqlahayaan. Ilaa inta kale hadday maqlaan way la'aan lahaayeen. Qofka qaylada ka yeerahaya, qofka qaylada ka yeerahaya way la'aan lahaayeen. Hogga markii la geeyo ka warran? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hogga markii saa loo geeyo, qofka nafta markii la soo geliye ee la soo fariisiiyo, qofka u dambeeya jadhaf jadhafdiisii uu maqlahaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, mana awoodo inuu yeero. Markaasaa laba malag u imaanaysaa. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Imaa rawda oo min riyaadi aljanna wa imaa xufra oo min xufrati naar," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hog labu noqonaya marka inuu janno noqdo, beeraha jannada beer ka mida inuu noqdo, wa imaa rawda oo min wa imaa rawda wa imaa xufra oo min xufrati naar, inuu noqdo naaraha hoogeeda hog ka mida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Yaa islaamow, meesha isku yimidow, Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof walbow naftaada u baq. Naftaada haddaada u baqin, Ilahay hortiisa ayaa tegi doontaa. Allaha khaaliqana kula xisaabtamahaya. Qofku toobad baa furan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toobaddu way furan tahay buu yidhi. Xadiiska dheer nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, nin baa yimid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nin qoli u yimid oo wuxuu yidhi, horta wuxuu dilay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam 99 qof buu dilay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nabigu suu ahaa. Qoli u yimid oo wuxuu yidhi: "War nin yow, toobad keen baanahay, Ilaahay baan rabaa inaan u toobad keeno, war toobad ma ii furan tahay?" War dadka u tag baa liyi, toobadu way kuu furan tahay. Oo kama qaala sala Allahu alay wasallam, nabiga xadiiskiisa macnihiisu ahaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, wuxuu yidhi xadiidku nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadki waxay odhanayaan: "War ninka hebel la yidhaahde ee sheekh hebel la yidhaahdo u tag, bal asagaa diinta wax laga weydiinahaye." Ninkiiba u tagahayaa, wuxuu leeyahay: "Sheekhow, 99 baan dilay, war toobad ma ii furanta? Ilahay baan u toobad keenayaa." Nabigu ninkii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "War iga tag, inkaar qabe, war mid nacalad Ilaahay ku soo dhacaysay baa tahay oo toobad kuma furnee, war niyow idaa," buu yidhi. Mid aan cilmi lahayn buu ahaa ee meelaha iska farfadhiista buu ahaa. Laftiisii buu magacii ka garaac oo ka dilay, 100 buu ku kaab yeelay, wuu iska tegey. Qolo kale uu tago, wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa, wax agtiina la weydiiyey ee cilmi yaqaana ma jira?" "Haa," baa la yidhi. "War ninka sheekh hebel oo caalimkaadoo sheekh hebel la yihahdo u tag." Waa u tegey. Wuxuu yidhi: "Niyow, 99 baan dilay, mid kale aan ku soo kaamil yeelay, war toobad ma ii furan tahay?" Nabigu ninkii wuxuu yidhi: "War toobad waa kuu furan tahay. Ilaahay beynkaysa iyo adiga beynkaada wax kala xijaabaya lama arkee. Ilaahay waa kafuuru raxiime, toobadda waa aqbalaaye. Bal arligan macsi badan baad ku samaysay, wal bal arligan Ilaahayna u toobadkeen, ka hajir," buu yidhi. Waa iska tegay, waa ka hajiray. Meeshii markuu marhayo u hajiray yaa malakumowdku u yimid. Xadiiska nabigu soo ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii malakumowdkii baa u yimid, waa dhintay. Waxaa ku soo tartamay buu yidhi laba malaa'igti baa ku soo tartantay, malaa'igtulcadaab iyo malaa'ikaturaxma ku soo tartamay. Markii lagu soo tartamay yaa midu waxay tidhi jannadu waxay tidhi: "Toobadkeen buu ahaa, Ilaahay buu u toobad keenay, waa socday, saasuu ninkaanu ku ahaa." Tii kale maxay tidhi? "Qadun khayran, weligiiba khayr ma fadhi, weligiiba dadkuba dili jiray, weligiiba dadku dili jiray." Ilaahay subxaana wa tacaala malag buu usoo diray. Malaga annagu Ilaahay dadku ku soo masleeyaa. Ilaahay subxaana wa malag baa Ilahay usoo diray. Wuxuu yidhi: "War bal u kaadiya, qiyaasta meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday." Waa la qiyaasay. Riwaayooyinku waxay leeyihiin meeshuu markuu naftu ka dhacaysay, markii uu naftu ka dhacaysuu boodayoo meeshuu u socday uu u booday taakay yay dheeraatay. Sidaasaa ninkii jannada lagu geliyey. Walaalayaayinow, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "War dad baan dillaye, dadkaan dad xaggee ku dhuumanaynaa?" Allaha toobadkeen u keeno. Ilaahay haddaad u toobad keenteen, Ilaahay kafuururaxiim weeye, midka toobadda aqbalo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala saas weeye. Waxaan leenahay Ilahay aan toobad keenno, naftayga iyo naftiinna Ilaahay aan toobad keenno. Waxaan leeyahay oo kale oo aan leeyahay, shareecada islaamku nolol bay noo tahay. Gabdhaha nolol bay u tahay, wiilasha nolol bay u tahay, odayaasha nolol bay u tahay, culimmada nolol bay u tahay, qof kasta oo islaama nolol u tahay. Aan dadka u horseedno diinta Ilahay inaan ku dhaqanno. Gabdhaha waxaan leeyahay, Allah subxana wa tacala kacba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinka hameenkii la dheelmay xala waxay ahay isrihii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Caalamka islaamka nabiga isrihiisa waa laga weynay hameenkii la dheelmay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hameenkii in la dheelmay, jannadiina waa lay tusiyey, naartiina waa lay tusiyey. Jannadii markaan fiiriyey, dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta ayaa u fara badnaa. Naartii markii lay tusiyeyna, naagii baa u fara badnaa bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay naga ilaaliyo. Waxay ugu fara bateen maxay tahay?
Nacladda way badiyaan buu nabiga alayhi salatu wasalaam, zawjkoodana way ku kufriyaan. Weligii markii maalin ay wax ku aragta waxay leedahay: "Weligayba khayr kuuma arag, markaan ku arkaba khayr laa wayba adahay." Waxaan leeyahay, Ilahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Qof walbow oo meeshaan joogow, waxaad qabanayso taa ka walba ha ahaatee, Ilahay ka cabso subxaana wa tacaala. Caalamka iyo dadka waxaa ka jira hebel waa la diray, hebelow waxaad ad aado. Qofka wuxuu gacantiisa ku geysto asagaa lagala xisaabtamaya. Shareecada islaamkuna waxay qabto yaan ku dhaqmanaynaa. Ma ahan shareecada islaamku. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, qur-aanka ku leeyahay, qofkii aan qaadan ee aan ku dhaqma diinta islaamka waxaan ahayn, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, fa ulaa'ika hum alzaalimuun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun baa ilahi leeyahay subxana wa tacaala. War shareecada islaamka ayaan u gacan taagna. Allaha khaaliqa ahna wuu nagu dambi dhaafin, roob buu nagu siinin, nabadgelyuu nagu siinin. Allaha subxaana wa tacaala saadna siinahaya, isaga aan raadligelin, cid kale anaa raadligelin. Dadka meesha fadhiya dhammaantood, qof walba naftaada ayaa mas-uul ka tahay. Nin baa yidhi baa la yidhi, war colka ha loogu xiro madaxa jillow. Kubaa wuxuu yidhi baa la, colka jillow laguma xiri karo, sheekh waa baraya. Kubaa wuxuu yidhi baa la yidhi, nin walba madaxada ku xiro, nin walbo madaxada ku xiro. Qof qof wakiil u ah lama arko. Dembigiisa gaar asagaa la ah, reerkiisa gaar asagaa la ah, carruurtiisa asagaa gaas la ah. Qof qof difaacahaya ma jiro. Qof walba uu naftaada difaac. Wax la difaacayo oo la sheegayo, naftaada difaac kaaga baahan. Wallaahi naftaada difaac kaaga baahan. In qabiil aysan difaac kaaga baahna, qof cid kale kaagama baahna. Xadiis nabigiisa macnihiisu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaama waxaa la keeni doonaa qof yidhi waa dagaalamay og, waxaan u dagaalamay maaragtay gaaladaan la dagaalamay, waxaan ula dagaalamay ilaah tuus baa ogol yahay in diintu ay kor noqoto. Mid waxaa la keeni doonaa yidhi waxbaan bixiyey oo waxaan bixiyey in la yidhaahdo maarata wax sadaqaysto. Waxyaalo badan baa jira. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa saas yeelaya waxaa la odhan doonaa hebelow waa dagaalantay, laakiinse waxaa u dagaalantay xamiyo iyo qabiilnima u dagaalantay, gal naartaa la odhanaya. Mid wax bixin ayaa jira, waxaa la odhanayaa wax waad bixisay, laakiinse waa hebel waa fiican yahay, dadku isku keenay, ee xaggaa la fiirinayo yaa u keentay, wax kaloo maada keenin, gal naartaa la leeyahay. Qof walba waxaad qabanayso Ilahay dartii ha noqdee, Ilaahay dartii ha noqdee. Ana ka dhabayno diinta islaamka inaan ku dhaqanno, shareecada isku maamulno, islaamka aan kula dhaqanno, saa aan yeelno. Haddaanaa yeelin oo aanaa yeelin, beri baan kala noqonaynaa. Xaqiiqo waxaa beri baan kala noqonaynaa. Inta Ilaahay diintiisa rabta ee sharciga rabta inay ku dhaqanto, gaar bay noqonaysaa. Inta mafaasiidda ah ee dadka dhibaataynaysa ee gaarkaana bar bay noqonayaan. Ilahayna markaas uuna kala garanayo subxaana wa tacaala. Waa la isku dhuuman jiray, ma jiro. Mid la yidhaahdo Cali Jayte oo Xawaadlaah waa taqaanaa baa wuxuu yidhi, Xawaadlow, cid kaa xiran ma jidhaa? Mayay dheheen. Ilahay waxaan ku ballangalay inaan sii dayo qof dambe oo xiran oo sharciga islaamka ku gudbay. Annagana waxaa qof xiran hadda miyaa jira? Maya. Oo meel loo haysta oo anaa la iga tagay? Maya. Qof walba uu sunuga ha geli shareecada islaamka, wax ka baxsan ha geli. Haddaad gasho, allahuma halla balaqtu wey, waa ku dilaynaa. Shareecadaan ogol inaan diinta islaamka qaadanay, ma wada qaadanay? Gacanta taaga. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahu qoomkayga hagaaji. Ilaahayow, ilah kuwa diinta nagu ku dhinta naga yeel. Culammada ayaa nooga dambaynaysa, saasaan ayaan oga gudbahayaa. Waxaan dhaafay culammada ayaa dhammaystiri, waxaan gafay Ilaahay ha iga dhaafo. Allah subxaana wa tacaala oo wax dhaafa. Adiguna haddaa idinku dheeya raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.